Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena aad kala socoteen kanaalkeena Diixib. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago anmaada shakhsiyaad dadka waxa loo yaqaano. Taas waxay kugu caawinaysaa inaa ilmahaaga namadkooda inaad ogaatid, nooca oo ilmahaaga yahay inaad ogaatid, asxaabtaada iyo faamilkaaga waxaas oo dhan waad ogaan kartaa, wax diidaya ma lahan. Namadka ugu horeeya aan qaadanayno waxaa waaye A ama waxaa loo yaqaanaa alxamraa, shakhsiyatu alxamraa. Shakhsiyaddan waa shakhsiyad qawi ah, waa shakhsiyad howlkar ah, waa shakhsiyad hogaamiye ah, waa shakhsiyad sariic ah, waa shakhsiyad dhaqso go-aan qaadato, waa shakhsiyad yacni taxaddi leh oo dad ku dhahdo waxaas ma samayn kartid dhaqso samayn karto. Waa shakhsiyad tanaafuska jecel iyo dadka inay la tartanto, wax walba inay iyada number one noqoto jecel. Iskuulka ama waxbarashada qofka number one kaalinta gala waaye. Waa dadka shaqadooda iyo ganacsigooda markasta horumar ka gaaro, meeshay galaanba ka muuqdo. Dadkani waa dadka hogaanka ama dadka madaxweyneyaasha noqdo ama kambaniyaasha iyo shirkadaha waaweyn dadka gacanta ku haya waaye. Calaaqaadka iyo dadka waxaas ma fiiriyaan, dadka mashaacirtooda ma ilaaliyaan. Waa dad saadiqiin naftooda ah, waa dad jecel in ay nolosha meesha ugu sareysa ay ka gaaraan, hadday tahay waxbarasho, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay waxay rabta ahaato, wax walba waxay rabaa inay toob noqdaan. Waa dad naftooda waxa u nisbeeyo, waa dad waqtiga ilaaliyo, waa dad aan dadka kale ra'yigooda iyo waxaas fiirinin. Waxaa rajeynaya inaa fahantiin shakhsiyad alxamra waa shakhsiyad daaqad leh. Haddii la dhaho maanta maqaaxi ma aadna, maqaaxidaasaan aadaynaa, taasaan ugu fiican, hala soo baxo. Waa dad dadka amro inay jecel, almusaydara. Waa shakhsiyad dadka inay amarto jecel, dadka inay hogaamiso jecel, leanna waa qaa'id camali. Dad daaqad badan, dad yacni lazy ma ahan, caajis ma ahan. Waa dad waxay u istaagaan dhaqso qabanayo, dhammaystirayo. Waxaa rajeynaya dad badan oo saas inaa fahanteen, qalbigiina kusoo dhaca. Shakhsiyadda markay hadlayso codkeeda kor ayay u qaadaa, hadal yariis eh, hadal jilicsan la, hadal adag oo la maqlayo ku hadlaan. Dadka ra'yigooda iyo waxay qabaanna uma aaba yeelaan. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen dad badan oo saas ah oo aad dabcigaas dhaqmaan ku dhaqmaan. Waxaan tusaale idiin soo siinayaa Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa shakhsiya xamraa jiddan, shakhsiya wuxuu ahaa ee oon biyo ismarin. Cumar, Nabi sal slam markuu qof wax sii noqdo wuxuu dhihi jiray: "Iga wareeg, aan Nabi Allow qoorta ka gooyay qofkan." Markii Abuubakar Sadiiq uu geeriyooday oo Cumar wilaayada loo dhiibay, saxaabadii, dadkii magaalada dhan way ka xumaadeen arrintaasi. Cumar ayaa loo sheegay, wuxuu yidhi: "Way isoo gaartay anna dadka inay ka cabsadeen shidadeeda iyo adeegeyga, laakiin waxaad ogaataan shidadaas iyo adeegaas inay daciiftay, ayna korkooda ahaan doonto dadka dulmiga sameeyaan, dadka xaqa asxaabtana aan dad jilicsan u noqon doono."